Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Jaamac Bare, ayaa kasoo degay gegida dayuuradaha ee Heathrow Airport, iyadoo halkaasina ay kusoo dhoweeyeen xubno ka tirsan safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalkan UK, Mudane Siciid Xasan Biixi, iyo safiir ku-xigeenka, Mudane Maxamed Carab. Jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK oo ay ka mid ahaayeen waxgaradka iyo aqoon-yahanka, oday dhaqameedo iyo siyaasiyiin, guud ahaanba dadkii halkaasi kusoo dhoweeyey ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta soo dhoweyno wasiirkeena inagu qaaliya, Wasiir Axmed Jaamac, oo runtii aan jaaliyaddii reer UK oonan cidi ka maqnayn ay halkan ku soo dhoweynayaan. Maanta boqorradii iyo salaadiintiiba way joogaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in safiirkii Somaliland iyo haldoorkiiba ay halkan ku sugayaan, ku-xigeenkii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay. Wasiirkana waxaan leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan nii salaamay. Maalinta hore waa maalin qaali aad ku soo beegmatay, 26-kii Juun. Waad nasiib wanaagsan tahay, 26, maalintii xorriyaddeena. Waa maalin Jimca oo barakaysan, saacadihii ijaabaha aan ku jirnaa. Marka wasiir, waxaad inaad qaali tahay dee wasiirkii macdanta tahay, macdan baa tahay oo qaali aad tahay. Intaasaan iskaa raacay. Welcome to la soo dhowo baan ku leenahay, gacmo furan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta insha Allah kusoo dhaweynana magaalada London, Heathrow Airport, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Axmed Raage. Aada u soo dhaweyneynaa oo u mahadnaqaynaa maalqabeenkayga Axmed Cabdi Ibraahim Axmed Xarago, oo runtii abaabul badan iyo tacab badan iyo hawl badan runtii geliyey soo dhaweynta wasiirka. Aad baan isagana ugu mahadnaqnaa si gaara.
Ummad islaamaynuna horta Ilaahay laga yaabo, Ilaahay lagu dhowaado. Ummad islaamaynuna Nebigi Maxamed ah lagu salliyey calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga kadib, sharaf iyo karaamo iyo aqoon iyo aqli iyo maskax baa kugu soo dhoweynaynaa, jaalatul wasiir. Boqorkii baa kuu jooga, suldaanadii baa kuu jooga, safiirkii baa kuu jooga, haweenkii baa kuu jooga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, thanaa lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alay wasalam. Wasiir Axmed Jaamac Bare, jaaliyadda reer Somaliland ay hogaaminayaan safiirka iyo safiir ku-xigeenka, salaadiinta iyo odayaasha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, aqoon-yahankan iyo haweenka halkan maraya, dhammaantood waxay halkan u yimaadeen inay kugu soo dhoweeyaan. Wuxuu aad iyo aad u kasbaday qulubta dadka reer Somaliland waxqabadka uu ka qabtay wasaaraddii loo igmaday ee loo dhiibay dhammaanteed. Waxaan leenahay, wasiir, ku soo dhowow Heathrow Airport, waxaad ku soo dhowaataa UK, waxaad ku soo dhowaataa London.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa Ilaah baa mahad leh. Mar labaad maanta halkan waxaanu u joognaa annagoonu u kala hadhin haweenkii, odayaashii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii oo uuna hoggaaminayo Boqor Cismaan Buurmadow, odayaashii dhaqanka oo au midi ka maqnayn. Waxaa jooga safaaraddii Somaliland oo guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii ay joogaan. Waxaa joogta idaacaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantood ummaddaasi waxay iskugu timiday waa Wasiir Axmed Raage, oo run ahaan anigu intaa aan qurbo joogay weli ma arkin shakhsi wasiir ah oo intaas oo dhaqana oo gobolka Awdal ka soo jeeda ay isku soo bahaystaan Somaliland isku soo bahaystaan. Horta hore uma arag.
Wasiir, ku soo dhowow UK iyo jaaliyaddii Somaliland oo maanta halkan kuugu diyaara. Anigu waa markaygii koowaad een maaragtay ambaa wasiir ambaa cid maskab ka haysata. Waxaan ku leeyahay, wasiir, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Qof kasta waan salaamayaa mudnaantiisa iyo sharaftiisa oo maanta halkan ku yimiday. Dadku meel dhaadheer bay ka yimaadeen. Wasiir, waxaad garanaysaa in wakhtigeegu wuu adag yahay, laakiin qofkaanu siino waa qof muhiima. Marka aad baan uga mahad celinayaa sharafta iyo odayaasheenna iyo dhallinyarta iyo dadka meeshaan ogahay ka yimiday.
Runtii annaga oo jaaliyadda reer Somaliland oo dhan ee UK annagoo wakiilka ah, waxaanu soo dhoweyneynaa oo si kal iyo laable u soo dhoweyneynaa Wasiir Axmed.
Marka hore gacmo furan kusoo dhawo, wasiir. Walaalka Axmed Nahay, waa maalin qaaliya insha Allah. Waxaa kalaan iyaguna uga mahad celinayaa boqorka, odayaasha, labada safiir.
Waxaa runtii farxad noo ah jaaliyadii reer Somaliland Dalka UK ku noolayd, rag iyo dumarba, hoggaankii dhaqanka iyo hoggaankii siyaasadda iyo aqoon-yahankiiba, uuna hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, inaanu qaabillo oo soo dhoweyno wasiirka macdanta iyo tamarta.
Maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan magaalada London wasiirka macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Jaamac Barre. Wasiirku wuxuu ku soo beegmay wakhti aad u wanaagsan oo qaali ah, maalintii 26-ka Juun. Waxaanu insha Allahu nagala qayb geli doonaa xaflad habeen dambe dhici doonta biidni illaah.
Aad uga mahad celinayaa soo dhoweyntiinna, maxabbada, kalgacaylka, isku xidhnaantiinna jaaliyadda reer Somaliland. Waxaan aad ugu sii mahad celinaya dadka meelaha fogfog ka yimid oo boqorkaygu uu ka mid yahay, oo boqorkaygii 5 saacuu soo socday. Wixii dalkii aan ku haynay waad iga warrami doonnaa. 26-ka Juunna insha Allah si weyn dhubaan u weynayn doonnaa.
Sharaf weyn bay tahay maanta inaannu 26-kii Juun wasiirku uu ku soo dhoweynay airportka Heathrow. Habeen dambe oo xafladdii weynay 26-ka Juun lagu qaban doono magaalada London, in laga soo wada qayb galo dhammaan communitiga reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Sharaf weyn bay noo tahay communitiga Somaliland sida fiican aynu u soo dhoweynay wasiirka iyo wafdigaygii ballaadhnaa wasiirkii hore iyo annagu baanu halkaa isku iman doonaa habeen dambe.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.